Gabadhii wuu sawir iyo cod kasoo duubay, wuxuu yidhi waxaad tiraahdaa adeerkay Barkhad baan la joogaa, Qandalaana joogaa. Kolba gabadha codkeeda hadda aragtana waa gabar macnaha la khasbayo, sibay codkeeda u bedelan yahay.
Arrintaa shareecada Islaamka ma qabto. Sida hadda maqlay marka 8 sano jir dee guurba ma gaarinba, macnaa xil macnaa dee loola samayn kara muwaarasa lala samayn kara ma gaarinba. Arrintaas waxa weeye waan ka digaynaa.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, sunqaad wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaalla. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa hordhaca kooban baad kusoo daawateen ama aad kusoo maqasheenba. Waxaa marba markay ka dambeysa warar dheeraad ah iyo xogo xogba usii dhiibaysa ay kasoo baxayaan kiiska gabadhii yareed ee lagu haystay magaalada Carmo. Gabadhan oo saacadii u dambeeyey arrinteedu ay aada u haysatay guud ahaan warbaahinta Soomaalida, si gaara baraha bulshada, ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ka muujiyeen walwal iyo cabsi badan oo ku aadan kiiska gabadhan oo la kulmaysa dhibaatooyin aada u xanuun badan. Baashu waxay sii xumaatay markii aabaheed qudhiisa uu soo hadlay, uu yiri: "War gabadheyda aniga ayaa bixiyey, ninkan waxaan ku ballannay in uusan taabanin ilaa ay gabadhaasi ay ka korto ama ay ka qangaarto." Waa wax aad iyo aad looga xumaado in aabba Soomaaliyeed oo damiir leh in gabadhiisa sidaas ugu ciyaaro. Taasi waxay qayb ka tahay ama ay ku tusinaysaa in ragga Soomaaliyeed qaarkood ee gobolada weli ku dambeeya ama miyiga ku dambeeya in ay naceeb xoogan ay u qabaan dumarka Soomaaliyeed. Waa dhaqan weligeed soo jiray Soomaalidu, sidaasina ay ugu tacadin jireen dumarka Soomaaliyeed, laakiin sidaasi sax ma aha. Gabadhan yarta ah qoyskeedu in muddo ayay baadi goobayeen, ilan waaba gabar mar hore aabaheed uu bixiyey oo ninkan u gacan geliyo yiri: "Korso, korso." Maxay tahay aabo, maada gabadhaada korriime maad u weysay mise adiga ayaa siyaabooyin kala duwan ama wax kale ku bedelatay? Wallahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Arrintii dad badan ayaa ka hadlashay, culimo ayaa ka hadashay, maamulka Puntland, wasaaradda arrintaas qusaysan ilaa hadda maysan ka hadlin. Sababta uga hadli lahaadaana kolley waxbaa jira. Maamulka Puntland waxa uu ku dhisan yahay nidaam dadku iyagu ay samaysteen, dhaqanka ayaana qayb ka ah iyo salaadiinta. Arrimahaas oo kale markay timaadana siyaasaddu way ka gaabsataa, laakiin waxaa jira wax la yirahdo xuquuqul insaan ama xuquuqda aadanaha. Gabadhaasi waa 8 jir, aabaheed inkastoo uu leeyahay waa 12 jir, haddana sida saxda ah ayadii soo korisay waxay tiri 8 sano iyo 3 bilood ayay jirtaa, waana rajay. Hooyadu markasta waa udub dhaxaadka reerka. Maanta haddii hooyada ay joogi lahayd, waxaa hubaal ah in gabadhaasi ay dhacaan iyo dhiigba ay u daadin lahayd. Marnaba maysan ogolaateen in gabadheeda nin intaas da'diisu ay dhan tahay oo isaga qudhiisa sheekh sheeganaya inuu guri ku xaraystay, albaabadii uu ku ooday, daaqadii uu ku xiray, gabadhiina ay la'dahay meel ay ka neefsato. Marka yaan hadalka idinku daalin akhyaaray, waxaan isla fiirin doonaa gabar la dhalatay gabadha ama qaraabo ay yihiin oo waraysi bixinaysa, isla mar ahaantana ka hadlaysa xaaladda iyo gabadha sida lagu kaxaystay iyo markii ugu dambeysay. Sidoo kale qaar kamid a shacabka deegaanada Puntland oo qaarkood culimo ay yihiinna waa ay ka hadleen arrintan oo waxay ka dhiibanayaan fikirkooda iyo diiniyan waxa shareecada Islaamka ay ka qabto. Bal adigu daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faaladana wareeb aan isla fiirino muuqaaladii u dambeeyay.
Gabadha Boosaasa ku hayay kowdhe.
Sax.
Hooyo hadday dhimatay tuulada kasoo kaxeeyey, Boosaasa keena.
Tuuladee kasoo kaxaysay?
Hurdiye tuulo la dhaho baa kasoo kaxeeyey.
Waa gartay.
Boosaasaa keenay, waxbarasho iyo geeyada iyo gabar kaloo ka yaroo ay kala aaba yihiin.
Waa gartay.
Iskuul dugsi bay dhigan jireen. Adigu ayagoo muddo 20 beri ku dhow dhiganaya baa waxaa ayaya waxay tiri adu maalin Khamiisa gabadha ayeeyadeed aabe oro soo tus.
Sax.
Ayeeyadeed aabana waxaa haysay gabadha naaga ilma abtiya meeda yihiin.
Sax.
Gabadhii waa kaxeeyey, waa soo tusay gabadhi yaristeed. Waxay tiri anisi waxaan la joogayaa ilaa maxaa la dhahaa Jimcaha.
Sax.
Waa uga soo tegey, waxay iisoo celisay Sabtidii galabteedii.
Sax.
Hadday iisoo celisay haddana waxay igu soo laabatay Axaddii galabteedii.
Sax.
Oo waxay tiri adeerkeed baa yimi oo gabadha waa soo tusay, anuuna gabadha kama shakin.
Sax.
Oo dee waa u tegtegi jidhay hooyo markay nooleen iyo gabadha waa soo salaami jidhay familka.
Sax.
Hayabaa idhi gabadhii way kaxaysay, ninkii bay gacanta u saadha. Anigana ninka waxa u haystay gabadha adeerkeed aabaheed la dhashay inuu yahay.
Sax.
Ninkii bay gacanta u saadhay, ninkii xaggaasi Carmuu la aada.
Ninku waa ninkan shiikha ah miyaa?
Haa. Gabadhii baan wacay habeennimadii, waxaa yidhi maxaa gabadhii laygu soo celin waayo?
Sax.
Waxay tiri maxaa la dhahaaye gabadhii adeerkeed baa kaxeeyey oo wuxuu yidhi dadkan soo baryaa familka.
Sax.
Kabacdeen ninka lambarkiisii bay siisay, waa wacay, wuxuu yidhi bas subax baa kuu keenaya.
Sax.
Subaxnimadii baa misena wacay, sidii safar degdega ay soo galay oo gabadhii Dhaadaar baa la aaday, maama eedadaya xanuunsatay.
Sax.
Arrinkii baan ayeeye u sheegay, ayeeye haddaa u sheegay aabaheed bay wacda.
Aabaheed marka haddaad la hadasheen muxuu idinku jawaabay?
Aabaheedna wuxuu yidhi maxaa la dhahaaye gabadha adeerkeed weeyo, wuu soo celinayaa 10 beri ka bacdi.
Sax.
Haye baan niri, adigu waa sugnay, ninkii lambarkii wuu dansaday. Naagta waxaa niri ninkii xagee la geeyey gabadhii? Waxay tiri Dhaadaar bay joogaan. Waxaa niri Xidig lambarkiisa wuu dansan yahay, aabaheed weeye, lambarkii wuu dansaday mar hadduusaa la yiri.
Sax.
Lambarkiisii aabaheed waa weynay, adigu muddan ninkii iyo gabadhii raadinaynay. Haddana markii qaxii dagaalkii wixii dhaceen oo Dhaadaar laga qaxay baa naagta u tagnay, waxaan yiri gabadhii xaggee la geeyey? Say tiri Qandalaa la geeyey.
Ninkii marka ma wacdeen gabadha qaatay oo ma raadiseen?
Ninkii lambarkiisii baan wacnay, ku celcelinay, mar dambuu naga qabtay. Waxaan niranay gabadha nala soo hadalsiiyey.
Sax.
Gabadhii wuu sawir iyo cod kasoo duubay, wuxuu yiri waxaad tiraahdaa adeerkay Barkhad baan la joogaa, Qandalaana joogaa. Kolba gabadha codkeeda hadda aragtana waa gabar macnaha la khasbayo, sibay codkeeda u bedelan yahay.
Sax.
Kabacdi sidii bayna tiri, anagu sibaa uga shakshakin, anagu sidii uga shakisan baa waxaa na soo wacday Rabadaanka 10-kiisii. Gabadh u haysa baa na soo wacday, waxay tiri gabadhiinu xaggaana ku xiranta guri Carmo ah, Qandalo iyo meel u dhow lama geyn, nin baa haysta, daaqad iyo albaabka meel walba ka qufulay, qoraxna ma arkaan, wuuna dilaa, nin asxaanna lama aha. Haddana waxaa nala soo hadlay gabadha eedooyinka saddexaad iyo dad badan baa nala soo hadlay.
Sax.
Arrinkii baa ayeeye u gudbiyey, waxaa la yiri gabadha guri xaggaana ku xiran tahay, nin baa haysta, ninku waa mehersada baa la yiri, gabadhu waa gabadha intee jidhaa bayna dheh, 8 jir wey, 8 sano iyo 3 bilood bay jidhaa. Ninku wuxuu ku sheegay baa la yiri gabadhu marna wuxuu ku sheegay 22 inay jidho, marna wuxuu ku sheegay 12 inay jidho.
Sax.
Laakiin odayaal isaga is yaqaanaa wuxuu ku yiri gabadhu 9 sano jidhaa.
Sax.
Kabacdii adigu arrinku way sii weynaatay, dadkii baa dhexgalay, 20 beri baa lagu jiray, adigu bishaa rabada intay socotay waa lagu jiray, adeeradeedii oo ku jira anagu, laakiin lambaradeenay waayeen.
Sax.
Kabacdii gabadhii baa maalin dambe daaqada marka lambarka waxaa lagu helay gabadhaa daaqada loo istaagay, lambarkayga garanaysay.
Sax.
Lambarkayga sidaa kusoo sheegta.
Sax.
Adu waa kaas aan meesha tagnay, shalay baa tagnay aniga iyo ayeeye iyo abti. Saldhigi baa la tegay, waxa la yidhi ninka waa loo tegaya, guriga loogu tegaya.
Sax.
Annagoo dad badan oo gabadha adeeradeeda iyo eedooyinkeeda.
Sax.
Guriga haddii loogu tegay wuxuu yidhi guriga ma furayo.
Sax.
Anagoo ciidankii iyo wixii ninkii is haystaan baa waxa soo dhex galay naago iyo niman, iyo naagaha waxay dhaheen ninka dhibkiisa ka socda, maxaaba guriga loo yimaadaa, oday xanuunsan baa yaallo, sidee loo soo gala camal.
Sax.
Ciidankii waa laga eriyey.
Sax.
Ciidanka hadday ka tageen odayaasha waxay dhaheen annagaa beri gabadha soo saarayna.
Sax.
Waa kaas maantay la tegay oo gurigii ninkii markuu furi diiday baa lagu jabiyey.
Sax.
Oo maxaa la dhahayay gabadhii ninkiina guri gaaraa la geliyey, gabadhiina guri gaaraa la geliyey.
Sax. Gabadha ma hadashay marka?
Haa, gabadha macnaha waxba ma sheegin. Aniga gabadha markaa u galay waxay igu tiri aniga ninka wuxuu igu yiri waxba ha sheegin.
Sax.
Weliba aniga si qarsoodiya hadalka iigu sheegtay, naaga ay ag fadhiyey.
Sax.
Dhegtay waxay igu tiri anise ninka wuxuu igu yiri waxba ma sheegi kadhi.
Kiiska marka hadda xaggee buu marayaa?
Naag baa kolba loo yeeray, waxaa la yidhi naagti baar. Markii dambena waxaa la yidhi gabadha Boosaasaa loo gudbinaya, xaggaasaana lagu soo baaraya.
Sax.
Waa ka hadda la keenay oo kontaroolka lagu qabsaday. Waxaa la yidhi gabadhii ninkii baa la rabaa guriga ku xirtay.
Sax.
Ha la keeno ninkii isagoo la socdaa la rabaa saldhigga.
Sax.
Hadda waa kaa.
Waxaad sheegtay in adeer uu ahaa gabadha markii ugu horreysay oo lagu darayay ama aad ku dadheen, aabaheedna uu idiin sheegay. Ma waxbay wadaagaan isaga oo ma runbaa oo ma adeer buu u yahay? Hadduuse adeeruu yahay, see buu ku keenay inuu guursado?
Macnaha gabadha dhanka waxay ka yihiin ninku dhanka aabaheed buu qaraabo ka yihiin, laakiin qaraabo isku dhow maaha.
Ha, qabiil guud
Kala jifi bay yihiin, laakiin kala jifiya.
Ha, marka isaga markii la wareysto la yidhi gabadha maxaa u hareysatay, muxuu yidhi?
Cid macnaha odayaasha isaga qaraabadiisa iyo baa wareysta, laakiin de waxba maysa soo gudbin. Wax walba iyagay ku kooban yihiin.
Ha, marka jawaabta hadda iyagaa ka sugaysaan?
Jawaabta iyaga ka sugaynaa.
Ha.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yiri quraankiisa wuxuu min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunu ilayha waja'ala baynakum mawaddatan wa raxma ilaa intaha al-aaya. Ilaahay wuxuu waxaan idin abuurnay, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu rag iyo dumar idinka dhigay, xaasas idin sameeyey, das inaad ku oo idin wuxuu Ilaahay ku inaad ku nagaataan ood ku degtaan. Dhexdiina Ilaahay wuxuu ka dhigay, wuxuu geliyey mawadda Nabigeenu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatasawaj." Laakiin hal baa jirta. Su-aasha hadday tahay aan usoo gudbo aad weydiisay, gabdhaha yararka oo suqarada ah oo macnaha saqiirka ma la guursan karaa? Su-aashaasi gabdhaha yararkaa waxa weeye oo gabadha yartaa oo ilmaha yarkaa oo saqiirkaa guurkeedu diinta Islaamka waxay ka qabtaa waxa sidaan guurku waxa weeye horta waa jalb, waxaana waxa weeye waa taxqiiqul manfaca iyo daru mafaasid. Waa inaan waxa weeye mafaa'idana la helo oo maslaxad faa'iidana la helo, waxa weeye mushkiladan laga fogaado. Waa qodobkaas, waa qodobka koowaad. Leannahu maxaa yeelay ilmaha yarkaa haddii la guursanayo oo waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo wuxuu guursaday Caaisha bintu Abubakar iyadoo maaragtay 9 sano jirta ah, oo way ku qaangaari karaan gabdhuhu, waxbaa ku qaangaari kardhaa qofka hadduu qof gaaray xilligaa uu gaaray oo baa'adii gaaray oo macnaha istidaaco la yimid oo asagoo ikhtiyaariga uu ku doortay ama loo arkay, waa bannaan tahay, waa la guursan karaa. Laakiin haddeertaan oo kale xilligan xaadirka haddaan joogno, duwalka Islaamku waxay sameeyeen qawaaniin dumarka xilligu lagu guursan karo, tusaalahaan 16 ilaa 18, wixii ka badan ka yar aan la guursan karin. Dhibaatada ka imaanaysa ayaa la ogaaday, caafimaad darrada ay keenayso, macnaha qofkii maskaxda waxay ku keenayso, xanuunyada ay keenayso, raximka dhibaatada ay ku samaynayso, ilmaha ay macnaha maskaxiyan iyo jinsiyan iyo intaba ay dhibaatada ay keenayso. Marka waxaa la isla qaatay inaan muddadaas inaan macnaha la guursan karo qofka la guursan karo, qofka la guursan karo iyo xataa axwaashiisa la kala fiirinayo. Marka iyo waxyaalaha kaloo hadda barabugaanka ay magaalada ku jirto kale iyo waxyaalaha ku jirto kale lagama rabo, laakiin shariicada Islaamka waxaa la rabaa shayga manfacadiisa la fiirinaya. Qofkan ma awoodi karaa, ma awoodi karo? Laakiin ilmo 8 sano jir oo kale iyo waxyaalahaas oo kale oo xaaladaas ku jiro, intii qof loo yidhahdo adaa korsanayo oo kale iyo waxaasoo kale, hadda de kolley anagu Ilahay ba xaqiiqada nagu og, laakiin sida ka muuqata waxaa moodaysaa inay ka jira ihmaal fara badan iyo dayac fara badan inay ka muuqato. Laakiin dowladda Puntland iyo nidaamka dowladda ka jiray, wasaaradda cadaaladda iyo dadka arrintaa ay qusayso ayaa waxaa laga rabaa inay arrintan dib intay u fiiriyaan oo ay baaraan ama ay ka soo saaraan cidda la guursan karo iyo ciddaan la guursan karin iyo waqtiga la isguursan karo iyo waxaan la guursan karin, intaba la soo saaro. Laakiin waxa weeye aysan macnaha waxyaalaha hadda dhacayo kale la sheegi karo, ilmaha la faraxumay, macnaha la samaynayo mumaarasa jinsiya la samaynayo, macnaha la samaynayo, dhibaatada ka imaan karta, mushkiladda ay keeni karto, iyo hadda waxa la samayn karo iyo baarbugaandada iyo beenta la samayn karo iyo macnaha ay sheegeen sumcadisha la samaynayo iyo waxyaalahaas oo kale waa mafsaday keenaysaa. Marka mafsadadaas in laga hortagaa la rabaa. Laakiin bilxaqiiqa guurku waxa weeye shareecada Islaamku meel sare ay ka joogtaa. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qofkii guursada diintiisa nis buu hantay, nafta kale Ilaahay ha uga boqo." Marka guurkii wanaagsanaa in dhibaato loo sameeyo oo xumaan la sameeyo oo waxa weeye dhibaato la keeno oo waxa la yidhahda carruurta suqaradii waxa weeye waxyaala siyaalo kale oo aan wanaagsanayn loo adeegsado, arrintaa shareecada Islaamku ma qabto. Sida hadda maqlay marka 8 sano jir dee guurba ma gaarinba, macnaa xilli macnaa dee loola samayn karo muwaarasa lala samayn kara ma gaarinba. Arrintaas waxa weeye waan ka digaynaa. Waxaa la rabaa culummadana kolley wax door bay ku yeelanaysaa. Waxaan la ogeynaa xukun lagama gaari karo, laakiin waxyaalaha dhibaatada keeni kara ama sumcadilka keeni kara ama waxa weeye muslimka dhibaato foolxumo u keeni kara, weji xumayn u keeni kara, waa in laga hortagaa. Waa la kala qaadayaa. Waxaa la fiirinayaa macnaha ay sheegeen hadduu aabaheed bixiyey, gabadha bixiyey, oo de macnaha iyadoo uu bixin karaa waana guurin karaa, laakiin macnaha waktiga guurka la gaaraya iyo waktiga ilmaha la siinayo way kala duwanaan karaa. Marka waxay ku xiran tahay hadda macnaha siyaaqa maxay siyaaqa meesha la imaanayo. Dee annagu hadda maxkamad ma nihin, laakiin waxay noqonaysaa qaabka wax loo sheegayo waxay noqonaysaa mar kale hadda warka hadda meesha ka soo baxay waxay sheegaysaa ayeeyadii oo waajibku saarnaa, maadaama hooyadii dhimatay, ilmaha kornimadiisu waajib wuxuu ku wareegahaya ayeeyada hooyada dhashay ku wareegaysaa, bay ku laabanaysaa. Marka waxaa meesha ka soo baxday ayeeyada inay tahay ilmihii in laga qaaday oo macnaha si macnaha xeelada looga qaaday oo farsamaysan. Hadda sidaan dadka ehelkeeda qayb ka mid aan ku aragnay oo la yidhi macnaha way qofaa lasoo tusaya faamilka ka mid ah haddeertaana oo macnaha ayeeyadan haddana ilmihii la lumay la leeyahay waa la waayey, kadibna ilmihii la raadiyey, sida warka aanu aniga adoo wada socno nolo ku sheegay oo qof faamilka noo sheegay waad ogeyd waxa oo macnaha nolo sheegay sida marka wax warka loo sheegay hadday sidaas ay tahay wax dhici kara wax ka bedelanaya dhici kara waa soo bixi kadhaa. Marka macnaha waxa weeye dee waxaan isla naqaano waxaan la garanayn bay meesha baa ka muuqata aan la garan karin. Marka waxay noqonaysaa dee dowladda kala saari doonta iyo sharciga.